Xafladani xadhigga lagaga jarayay hoteelkani cusub ee Bacado oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, asxaabta qaranka, siyaasiyiin, waxgarad, haween iyo marti sharaf kala duwan. Hoteelkani ayaa wuxuu noqon doonaa mid qeyb weyn ka qaadan doona horumarka dhinaca ganacsiga iyo shaqa abuurka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina wuxuu noqon doonaa hoteel ka mid ah hoteelada kala duwan ee ku yaala caasimadda Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha iyo mas-uulka guud ee hoteelkani Bacado, Mudane Maxamed Xaashi Bacado.
Annagoo ka duulayna inaannu ka qayb qaadanno horumarka dalka intay taalkayo, inaannu ku soo kordhinno hotel ahaan ama restaurant ahaan, inaannu samayno hab casriya, service aad u wanaagsan iyo nadaafadda inaannu ka qayb qaadanno, annaguna qayb ahaan aanu kala qayb galno. Waxaa intaa anigoo ku hadlaya magaca ilma Xaashi Bacado ayaan idinku soo wada dhoweynayaa gurigan oonu si gaara annagu xulannay oo taariikh ku leh waddanka, gurigan oo guryihii waqtiyadii hore la dhisay oo ay dhiseen niman Lubnaaniyiini ahna ahaan jirayna qusuliyadii Maraykanka ee hore. Marka waanu jeclaysanay bartaanu ka bilaabaynaa inay noqoto bartan. Weliba waxaanu seefgaraynay inaananu wajhadiisa aanan waxba ka taaban oy sidaa ahaato 500 ee sane soo socota oo taariikhdeenna aynu ilaalino. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Shucayb Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay islamarkaasina soo dhaweeyey hoteelkani cusub ee Bacado.
Ka wasaarad ahaan, wasaarad ganacsi ahaan, aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa, anaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Waana waxyaalaha loo baahan yahay runtii qiimaha leh ee waddankan iminka hoteeladan casriga ee uu ka mid yahay kan iyo kuwo fara badan oo la furayba ay muujinayaan inuu waddanku macnihii horumarkii iyo tabtii horumarka uu tabta saaray. Sidaad la socotaan, waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan haddaynu waddankeena horumarino oo investmentada noocan oo kale ah iyo macnihii kuwa u dhigmaba aynu ka hirgelinno, waxaa muuqan doontaa runtii inaynu gaadhno sida caalamka oo waddankana la aamino. Kan Bacaada Hotelna wuxuu ka mid yahay kuwa standardka aynu runtii aada iyo aad ugu hambalyeynayno oo investment fara badan oo qiimo fara badan ku kacay uu galay saa ka muuqata.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay hoteelkani iyo welibana qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay, islamarkaasina wuxuu sheegay sida loogu baahan yahay in ganacsatada u maalgashato dalkooda.
Runtii caawa oo aynu halkan ku furayno hodheelka Xaashi Bacado, aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ilmo Xaashi Bacado oo inagu soo kordhiyey ama qayb weyn ka qaatay barnaamijyada horumarinta dalka iyo maalgashiga intaba. Waxaanan aad aada ugu faraxsanahay inay magacana kii aabbahood qaateen iyo Xaashi Bacado. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay dalka ku soo noqdeen, inay maalgashigan keeneen. Qurbajooggana waxaan leenahay aad ha loogu dadaalo, oo sidii wasiirka ganacsigu uu sheegay, rag baa ka bilaabay wax yaroon maxaanku dhahday $200 ahayn oo maanta Somaliland milyana ku baac mushtareeya.
Dhinacooda waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, la taliyayaasha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha baarlamaanka iyo dhaqaalaha, marti sharaf kala duwan oo kasoo qayb gashay munaasabadaasi. Waxaanay ku wada dheeraadeen sida loo baahan yahay hoteelkani iyo welibana shaqa abuurka ballaadhan ee uu ka qayb qaadan doono dhalinyarada. Waxaanay iftiimiyeen in hoteelkani noqon doono mid casri oo kusoo kordha hoteelada kala duwan ka jira dalka. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Shucayb Maxamed, wuxuu xadhigga si rasmiya uga jaray hoteelkani cusub ee Xaashi Bacado, islamarkaasna wuxuu sheegay inay soo dhaweynayaan wasaarad ganacsi ahaan in hoteelada iyo ganacsigu ku soo kordho dalka si faa'iido weyn bulshada ugu yeelato. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.